Waxa uu ahaa ninkii ugu caqliga badnaa ee soo mara dunidan aynu ku nool nahay. Haa, waxa uu ahaa ruuxii ugu caqliga badnaa. Waan hubaa waxaad aaminsan tahay in ruux kaa caqli badan uusan jirin. Haddaba ninkani caqligiisa daraaddiis waxa uu noqday macallin xisaabeed, dhakhtar, mu'allif, qoraa iyo weliba qareen. Laakiin dhammaadkii noloshiisu ma aysan noqonin mid wanaagsan. Ruuxii intaa oo dhan isku darsaday waxa uu dhintay isaga oo ka shaqaynaya shaqooyinka ugu liita. Weliba waxa uu dhintay xanuun dhanka wadnaha ahaa. Haddaba intaynan bilaabin muuqaalkeenna maanta, waxaan wataa codsi. Haddii muuqaalkani uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysid oo aad kanaalka subscribe inoo saartid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad hal ama laba qof u share garaysid, waa haddii aad William James waxa uu ku asteysnaa ruuxii ugu caqliga badnaa ee soo mara dunidan aynu ku nool nahay, kadib markii uu ku guulaystay tijaabada dhanka caqliga ah keenay ku dhowaad 300 oo IQ. William waxa uu ku dhashay New York 1dii Abriil sannaddii 1898-dii. Hooyadiis waxa ay ahayd dhakhtarad, halka aabbihiis uu ahaa macallin cilmi nafsi oo dhiga jaamacadda Harvard University. Aabbihiis ayaa aaminsanaa in iskuulladu ay awoodda caqliyadda carruurta yaryar ay hoos u dhigayaan oo waxbarasho tayala aysan haynin, ilmahana aan lagu aamini karin. Waxa uu naftiisa ka ballan qaaday inuu cunugiisa isagu wax baro. Waxa uu bilaabay inuu xuruufta baro isaga oo dhowr bilood jir ah, taa oo u saamaxday in ninkan uu xilli hore hadalka barto. Waxa uu ahaa cunug aad u firfircoon. Markii uu sannadii bar jir ahaa, waxa uu akhrin jiray jaraa'idka New York Time. Markii uu 2 jirsaday, waxa uu bartay luqadda Laatiinka. 7 jirkiisii waxa uu awood u yeeshay inuu ku hadlo siddeed luqadood oo ay ka mid yihiin English, French iyo Turkish. 9 sana isaga oo jira ayuu aqbalaad ka helay jaamacadda lagu magacaabo Harvard, laakiin da'diisa oo yareed awgeed fasal lama fadhiisan karin. Ugu dambayn waxa uu si toos ugu biiray jaamacadda Harvard. Waxa uu qalin jabiyey isaga oo 16 sano jir ah. Sanadku markii uu ahaa 1914-tii, waxa uu maqaam sare ka haystay bahda tacliinta. Intaa kadib waxa uu noqday brofesoorkii ugu da'da yaraa ee soo mara taariikhda. Ka hor inta uusan gaarin 20 sano, wuxuu awood u yeeshay inuu ku hadlo ku dhowaad 40 luqadood. 24 jirkiisii waxa uu qoray buug uu ku soo bandhigay luqad cusub oo wadata xuruufteeda iyo lambaradeeda. William waxa uu muxaadare ka bixin jiray jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka. Dhanka xisaabta marka aan aadno, waxa uu lahaa afar qaacido uu isagu alifay. Waxa uu meel sare ka gaaray aqoonta ay bartaan reer galbeedka. Waxa uuna noqday mid ka caqli badan xitaa aabbihii isaga dhalay. Waxa uuna sharaf iyo karaamo ku yeeshay dhammaan bahda waxbarashada dunida. Ka hor inta uusan 25 jirsan, waxa uu xaqiijiyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin qabiir cilmi nafsi, qabiirka xisaabaadka, qoraa, luqad sameeye, dhakhtar iyo weliba qareen. Laakiin caqligii uu haysta ninkani waxa uu noqday mid khasaaray oo ma uusan helin kaalintii ay heleen raggii soo maray dunida ee lagu tuhmayay xagga IQ-ga, waayo mujtamaca uu ku dhex noolaa iyo weliba reerkiisa ayaa uu arkayay inuu yahay mushiin, oo waxayba ilaabeen inuu bini'aadam yahay sidooda oo kale ah. Ninkani uma noolayn sida dadka caadiga ah. Laga soo bilaabay yaraantiisii ilaa uu ka qaangaaray, keliya inuu wax barto ama uu saxaafadda hor taagan yahay ayuu ahaa. Sidoo kale waalidiintiis ayaa ula dhaqmaya sida inuu yahay aalad la tijaabinayo. Waxa uu adkaysan waayey cadaadiska kaga imanaya dhan kasta, oo waxa uu noqday ruux xanaaq badan oo aan dulqaad lahayn. Waxa uu isaga tegay dhammaan shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu hayey. Meel kasta waxa uu geeyey warqad shaqa ka tegis ah, isaga oo ka cararaya indhaha caalamka iyo saxaafadda. Hal sana kadib shaqa ka tegistiisii, xilligaa oo uu 26 jirsaday, waxaa arkay qayb ka mid a saxaafadda isaga oo ka shaqaynaya meel yar oo warqadaha lagu daabaco. Gabar saxaafadda ka mid ahayd oo waraysi la yeelatay ayuu u sheegay inuu doonayo inuu indhaha caalamka ka fogaado oo uu si xor ah u noolaado. Ninkii caqliga badnaa wuxuu noloshiisa ku soo koobay shaqo aad u yar, oo waxa uu door biday inuu indhaha caalamka ka fogaado si uu ugu noolaado nolol degan. Ugu dambaynna waxa uu u dhintay dhiig kaga furmay maskaxda iyo weliba wadna xanuun soo boodda ahaa, kaa oo uga imaaday saxaafadda oo hadallo qaldan ka gudbiyey. Waxa uu dhintay sanaddu markii ay ahayd 1944-tii, xilligaa uu 46 jir ahaa. Haddaba William ma ka faa'iidaystay nimcadii caqliga ahayd ee uu helay, mise waalidiintiisa iyo mujtamacii uu ku dhex noolaa ayaa ka shaqeeyey inuu fashilmo? Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.